Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay dishay Yuusuf Dhagnaas, kaasi oo ahaay ku-xigeenkii ururka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo lagu dilay duqeymo xoogan oo ka dhacay aagga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeymahaasi oo lagu dilay horjoogaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in lala beegsaday goobo ay isku aruursanayeen ururka Al-Shabaab, islamarkaasina ururka Al-Shabaab halkaasi lagu gaarsiiyey jab xoogan, sidoo kalena lagu dilay saraakiil iyo sidoo kale askar fara badan oo ka tirsan ururkaasi. Dadka deegaanka ee ku sugan halka duqeymuhu ka dhaceen ayaa waxa ay sheegeen in halkaasi ururka Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab xoogan, balse ma jirto cid ka madax bannaan ama ka dheeraada dadka deegaanka oo xogtaasi si rasmi ah u sheegi karta ama u faahfaahin karaysa. Duqeymahaasi lagu dilay horjooga Yuusuf ayaa waxa ay qeyb ka tahay dadaalada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah ay iska garabsanayaan ee ah in ururka Al-Shabaab laga dabar jaro gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaanba Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeeyay waxa ay xoogga saaraysay ama ay laba jibaareysay dadaaladeeda ku aadan ururka Al-Shabaab si ay uga saari lahayd goobaha ay kaga sugan yihiin ama qaybaha ay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab iyaguna dhankooda waxa ay ciidankooda ama ay xoogooda isugu keenayaan siday isaga difaaci lahaayeen dowladda Soomaaliya.